Kula caam wa antum bikheer. Aan iscafino. Ramadaan waa laga baxay, hawshaan oo bilaabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Yo, maxaa mashquulsan tahay?
Fikirsanaan baasha afka kasoo tagno maanta.
Guys, anaga maanta waa xanaaqsannahay, ma fahantii soo ma? Sababta u xanaaqsannahnana wax kale maaha, dadna inay ciidaan, annagana maanta aad soomanahan. Xaq miya waxaas? Yaa ummadda Nabi Maxamed eh, annaga waa soomannahay.
Waa idinka ciidaysa waay.
Haa, barnaamijka horta ii dambeey waa idin salaama. Inta ciidaysa oo ciid u tahay, ciid wanaagsan. For me, inaan meel dhan soo fadhiisto barnaamij 10 daqiiqo socay, ciid wanaagsan inaan dhaho, xoogaa way adkaatay. Mashquulo yar iska jirjira awgood. So waxaa jeclaystay inaan barnaamijkan uga dhex faa'iidaysto, inkastoo maanta aniga aad soomanahay oo adi aa ciidoosid. Haddaa Afrika iyo dhulkaas aa joogtid, Soomaaliya waa laga ciidaa. Familka waa la xiriiri, kulli way ciidayaan. So waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Annagana maanta maalinta ugu dambeysa waaye, laakiin Ramadaankan iskoorro badan uu wataa. Iskoorada uu wato waxaa ka mid ah
Waxaan iloobi karno wataa.
Ha, iskoorada uu wato waxaa ka mid ah hal maalin soonka inuusan qabanayo. Naftan way rafeysa dhowr Maxaa ayaan dhaweyd ma rafeyn marka video?
Wallahi hal maalin. Subaxii aa soo socda maahan, duhurkaa seexday. Subaxii suxuur fiicanna ma cunin, waa anoo isboojiyey suxuurta. Isla markii waxaa arkay afka adigol, waa anoo biyo wax cabin xataa. Ninkan laakiin wuxuu suubinaya, waa naga aqli badan yahay. Wuu fiirsanaa, salaad subax iyo seexanaa.
Salaad subax iyo
Wuxuu soo kacaa miis duurkii, salaada tukanaa, waxay ruusa mashquulinaa.
Waa la joogaa waqti.
Waaba la joogaa waqti orod haddana ma aqaan maalintii habeenkii hadda.
Duhurkii iyo meeshaan casirka way isku xigaan, and then maqribkiina 1 saac iyo 20 la adimaa. That's why marka habeenkii dhan waa soo jeednaa. Maya, habeenkii dhan waa soo jeednaa, mii qabanin, maalintii dhan waa jiifnin. So ani waxaa la yaabana waxay tahay ummadda inay baashaalaan, anagana nalagu adkay.
Waqtigaasaan qoray maxaa?
Dadna inay bacaadka cunaan, dadna inay baashaalaan, Ilaaha qora, anaga wax ma qaban.
Ilaah u qora wallahi.
So maanta maalintiina waay, waa ku faraxsannahay, raaxaysta.
Dhammaantiin.
Insha Allah beriya idinku xarakayn doonaa, ma fahanteen?
Waa dhammaan.
So birina iidan ciid inay jirto ma malaynayno, sababtoo ah ilaa hadda annaga ciid iyo dhar ciid iyo waxaas ma soo gadanin.
Waxay si gooni ah.
Dhowr koo shay oo nooc cusba aan rabna inaan guriga kula tukano. Ninkan wallahi saaxiibkay isagana uu iska qalbi wanaagsan yahay. Fikradda ah maadaama adiga aadan bannaan ku ciidaynin, inaad dadka wanaajisid ama waxa aad sadaqaysatid way fiican tahay. Ninkaana keenay. So saaxiib, anta malaria dhaafaa dhahda, anta ku ekay ay dhahdo ku ekey, laakiin barashadaada ku khasaarin, ma fahan?
Sidoo kale.
Barasho minus way jirta waddankan oo zaa'id u badan, minusyo badan way jireen, laakiin adi plusaad. Marka minuskaas waa iskaga dulqaadanayna, iyagana walaalahayn waay, laakiin pluska idinka soo badin doonaa hadda kadib. Hadda kadib qof minus agteeda ku arkaysin, plus le ku arkaysin.
Minuska keliya maahan micnaha qofkan uu yahay qof keligiisa daneysana, xataa danta xataa ma imaanayso, laakiin qofku ag fadhiyo wax aan qabsanayn xataa minus ay kugu tahay. Adaa lagugu tilmaama ninkaasoo ag fadhiya, laakiin waxan ma qabsado. Keliya marka.
Asxaabta waxaa ku fiican
Ninkan waa wataa.
Asxaabta waxaa ku fiican inay tale isa siiyaan, waana isa siiyaan. Asxaabta waxaa ku fiican maanta kan markuu jiifo, "Waryaa samay, waryaa saan yeel," inuu ku dhahay saaxiibka. Laakiin mid oo iskala kaa baashaalayo iyo waktigaaga qof inuu dhimo aa ujeedaysa inuu dhimaayo, like for me waxaa dhihi lahay shaxnadaas ka wareega, shaxnad kale oo ka fiican inay heshidaa laga yaaba.
Maxaa?
Shaxnadaas.
Shaxnad maxaa?
Macnaha buuqaas iyo qararacdaas.
Shaxnad cariiri ama shaxnad Luqad cusub waa.
Marka maanta annaga waa ciishoonnay. Horta gaarigaa ka degna, kadib waa wada hadli doonaa. Ugu dambeyn xaafadaa kusoo laabtay. Hadaayey anigii Ibraahim waa baxnay xawaaladaha Soomaalida aa aadnay, program yaraa kasoo fulinaynay oo dhanka ciidda ku saabsan. Maadaama annaga aa ciidoonin, waxaa jeclaysanay like ciyaal yaryar, adeero aan u noqon karno, walaalaheena abtiyaal aan u noqon karno, inay noo farxaan, noo ciidaan aa jeclaysanay. Ibraahim isagana qof iska qalbi furan waaye, sidiyaa usoo habeenay. Allahu aclam waxa aa samaynay. So markaa wax sadaqaysanaysidne, midigtaada waxa ku jiro inaysan bidixdaada ogaanin aa fiican, sida sunnada ah. So waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Videogeena intaa kusoo xirday. Yow, ciid beel soon waaye hirgal. Maanta waa soomana anag, laakiin adiga Soomaalida afuran ma ku jirtaa? Ah, sax waaye. Hadda inta maaragta markaa daa baxeen, dadka qaar waxay leeyihiin safaaradda Soomaaliya way afuran yihiin iyo waxaas. Dadka qaar maadaama ya daha waxay ku leeyihiin maadaama waddanka oo anaga ka soo jeedno laga ciidoy oosan soon aysan ahayn, anaga waa afureena. Dhowr qof oo wax cunaysa jidka oo raqay iyo balaay wadataa ujeeda. Marka waa la yaabanaya. Marka guys, saas waaye. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waddanka waa laga afuran yahay. Waxay ku leeyihiin annagana waa afureynaa. Dadka qaar inta jooga oo annaga aan ka mid nahayne, maadaama waddanka aan ku noolnahay Malaysia uu yahay, like dowlad ahaan iyo waddan ahaan aysan iyaga like aysan u ciideynin, waxaa jeclaysanay inaan iyaga la ciidno. Saasaana annaga nala wanaagsanaatay. So maanta annaga waa soomanahay. Dad inta jooga oo afuranaa jiro oo maanta ciiday. Waddankane dhowr qofaa wacne, qaar waxay ku leeyihiin waa soomannahay, laakiin ma badno, hal iyo labo kaleeto waay. Masaajida qaar ma laga adiminay ku dhahayn. Qaar inta ugu badan asxaabta iyo bulshada iyo dadka khamiis ay wada wataan. Fanaaniin qaar oo xataa gurigooda joogo ciid wanaagsan dhahayo, hees u daariin oo baashaalayo, wax cunayana waa ujeeday Instagramka. Marka dadkii isu kala baxeen, maxaa sameynaynaa marka anaga? Waxaa samayn karna male. Annaga marka maanta waa soo marnay. So sanadkii horeeto Hanad waa weydiiyey, maxaa ku dhahay, see ahaaya ciidda? Wuxuu dhahay marka dad Afrika iyo markay dadka dhan baashaalaya, macali Sacuudiga ku jirtay, hadda Sacuudiga ma ku jiro, ma ciido yaa la dhahay. Like markaas dadka dhan way ciidayeen, anagana waa sooneen uu dhahay, maalinta ku xigtaa ciidda. So ma aqaan, Malaysia mar walba waxay gadaal u marmariyaan, managa dhaaftiin walaalayaal, waxaan mana hormarisin. Laakiin anaga soonka dhib maku qabno, waa wadi doonnaa, waa halgami doonnaa. Marka hal maalin oo weliba waxaa ka dhiman hadda, like afuritaanka waxaa ka dhiman like muddo ka yar 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib ciida ii tahay, laakiin maanta dhan waa soonnay. So banaanka markaa dadka qaar waxay cunayeen, dadka qaar ma cunayn. So maanta dhan waa soonnay. 40 daqiiqa hadda ii dhiman afurka xilligiisa, 40 daqiiqa iga dhiman. Videogan duubay, Ibrahim waa soo kala harnay, wuu iga daba imaan doonaa, Cumeer wuu iga soo socdaa, programyadana waa socon doonaan. Idinkana waa mahadsantihiin sida isku xirka leh aa noogula jirtiin. Waxaa kaleeto oo u dhaarsanay Shucayb Eightpack. Waxa waaye waxaan dhahday gameka noo soo sameey, gameka waa soo wadaa, laakiin online waaye. Aniga iyo Shucayb Eightpack, Muniir versus Shucayb Eightpack. Shucayb Eightpack iyo anaa ishayno. Insha Allah waxaan rajeynaya video qurux badan inaan idinkaga soo sameeyo. Mana rabo micnaha xamaasad ma leh qof waddan kula joogo markaa la ciyaaraya sidoo kale iyo xamaasad ma leh. Waxaa fiican qof kaa maqan oo online ku ciyaaraysid. Sidoo kale CK booteynaya, wuxuu dhahay gameka waa araarkay, dhowr mara soo dhigtay, haddaa wax isku haysid soo gal u dhahay. Laakiin marka hore hadda waxaa noogu horeeya Shucayb Eightpack. I don't know kulankiisa xilliga uu noqon doono, laakiin anigii Shucayb Eightpack kulankeena waa daawan doontiin. Isku xirka iyo isdhexgalkana way fiican tahay, ama dhalinyaro ahaw ama duq ahaw ama youtuber ahaw ama shacab ahaw, weligaana ogow dadka inaad wanaajisid si adi laguu wanaajiyo. Adina sooman tahay?
Aniga?
Ah.
Ani horta ma Xamar markaa soo kaxaniyo dadkana wada khamiis ay wataan gowdha.
Iyo kuwa heesaya ujeed.
Aniga horta ma la yaabanin, waa soonkii saddexaad oo malayn dadkaan khilaafayno. Kii horena saana usoo marin anaga.
Waa garta.
Marka Malaysia markuu soonka beri la dhahayo, ninka wadiinta qafta qaabilsan hurdaa la tagtano.
Wuu gooyaa macnaha. Hadda sanadka hore anaga markaa ciideyni, adiga YouTube waa daawan jirta soma?
Wallahi. Aa, way arkaa.
Waa soonneen.
Marka banaanka
Hadda ani dhibkoo kula qabaa sax.
Marka banaanka buqbuqaysa an waa jiife.
Marka almost laakiin waddankan waa Ramadaanka like markii la dhaho midka ugu fiican uu ku jira, sababtoo ah baahi mana qabato inta badan.
Waa like xilliyada salaada, salaadaha ugu muhiimsan waxay u dhow yihiin xilliga afurka.
Afurka dhowna.
Oo maalintii dartood loo soo jeedo. Soomaaliya markaa joogtid, 6 saac waa inaa usoo jeedaa salaada.
Si fiican.
Laakiin inta 6 saac maaha, almost 7 saac jarjaraa la dukana. Like xilliga afurka u dhow yihiin mar walba. Marka waxaa sameynaa habeenkii dhan annagaa isjafno, geemaa kharaacnaa, wax walbaa khasnaa. Subaxi markaa salaada subaxi la dukado aa la kala sexda.
Ala kala seexda.
Marka ninkan bis wuxuu ninkaana noogu daran, wuxuu ku leeyahay ana qolkeyga ma kasoo baxayay adinka. Marka daaqadaa u furan, markuu yeeru waa kana saligiisoo kor saarana arkay, haddana waa xaroona anaga. Laakiin inta badan marmar banaanka aadna, marmar waxaa waaye saaxiibkeenna xoogaa goosa xanuunayay, taas waa isagana inta badan uusan
Hadda isku dhuftanayo xanuuniyo wallahi. Taa waa.
Haa, wuu is ilaawa meeshii eber wax ku qaniina.
Niyow, ninka caawa taxantiiji.
Haa, wuu imaana, waa igu soo.
Horta ciid wanaagsan. Inta oo macnaha Soomaaliyeed oo meelaha ku ciidayso, sidoo kale Australia maanta ciid maan, beri ciid. Australia waa is khilaafi jirnay. Maanta Jidkeeni soo galeen, ayagaa jidkeeni soo galeen.
Maanta heshiisa. Waa gartay.
Marka aniga dadka waa ka liidanaa oo ma oga aniga maxaa.
Sacuudigana waxaa
Because sababta aniga dadku aniga ugu horeyno, that's why mana ugu horeyno Australia naga horeyso wallahi. I don't know kuwan inta maamulana wax jira. Aniga horta waa la qabsado soonkan oo horta maba isdhihi maanta horta ciid wallahi isma waa ogahay maanta inay tahay.
Ana Xalaa dareemay.
Inay tahay.
Saansaanta, laakiin buleer iyo balaayo way dhacayeen, sababta ma og.
Bulreelka wadanka dhexdiisa balaayo ka jirta, haa.
Ma iska rida.
Marka
Mar ciida Chineska, mar Jabaneska.
Jabaneska aniga iska
Wadamo badanaa jooga oo ciido kala duwan leh, taas waa iskaga dabaaldegaya.
waa iska ciido badanahay.
Marka videoga intaa kuwa keenaynaa hanada maalmahan daawashuu leeyahay, ogaada. Maalmahan ninkan daawashuu leeyahay, aniga waa aaminsanahay, remote-kayga waa haystaa, adag ku tahay.
Xaaladada ogaa waxay leeyihiin mataqaanaa.
Waa kan wallahi.
Riida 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 riida.
Waa kan wallahi.
Waraa guys, ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikheer. Aan iscafino. Ramadaan waa laga baxay, howshaan noo bilaabatay.
Bye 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 guys.